Adduunyada waxaan ka iibin jirnay doorasho. Niyow, ima muuqato sabab doorashada dib loogu dhigaa.
Ninkii doonaya inuu dalkani sii socdaa waa in doorasho la qabto.
Maanta inanta aabeedii sargaalka ku xidhiyay Laascaanood kaalay codee ninka odhanaya waa kuma codka doonaya.
Waxaan leeyahay madaxweyne, doorashada inoo danaya qabo.
Qaar ka mida shacabka reer Gabiley ayaa ka hadlay maanta arrimaha doorashooyinka ee foodda inagu soo haya, arrintaasoo ay isku khilaafsan yihiin shacabku in ay dhacdo iyo welibana inay dib u dhacdo. Arrintan oo ay ka hadlayaan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta ina dhici weydo lama filayo. Sanadka dalku doorasho buu kala badbaadaya. Waxaan doorasho xal aan doorasho ahayn dalku male sanadka. Ninkii doonaya inuu dalkani sii socdaa waa in doorasho la qabto. Wabillahi tawfiiq. Halkan dee fariin uga dirayaa dhammaan inta ay khusayso doorashadaasi inay xilligeeda lagu qabto sidii dalkani usii socdo. Intaasaan kula dardaarmaya.
Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Bulsho iyo wariyayaashiisa oo uu ka mid yahay wariye Cabdisalaan. Marka xiga waxa weeyaan dee dalka Soomaalida kale intaynu dheereen waxay ahayd doorashay ahayd. Adduunyada waxaan ka iibin jirnay doorasho. Niyow, ima muuqato sabab doorashada dib loogu dhigaa. Xaaladaha dagaalka iyo difaaca dalka horta dee waa loo baahan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay difaaca dalku ummad midaysan iyo qalbi midaysan buu u baahan yahay. Waxay ila tahay doorashada in ay wakhtigeedii ku qabsoonto. Waxaana farayaa siyaasiyiinta mucaarid iyo maxaafid bale, ama dowlad ha noqoto ama xisbiya mucaarid ah, niyow ummadda waxa weeyaan inaad kala dishaan oo aad mar kasta naxli iyo abuurtaan kala qaybinaad ay sababto hawlihiinu arrinkiinu u sababaa. Niyow dee idinkay ceeb idinku tahay. Waxa weeyaan beri dhoweyd waa tii laysla qaatay in doorasho la qabto. Markaa waxa weeyaan dalka lulanka iyo qaska iyo qalabaasa iyo kala qaybinta bulshada ha laga daayo, doorashadana waqtigeeda ha lagu qabto. Taasaa wax kasta dawo ka noqonaysa. Hadday difaac tahayna dawo ka noqonaysa, haddii ay horumar tahayna dawo ka noqonaysa. Taasna aanu soo jeeda.
Waxaa la isweydiinayaa, doorashadu ma qabsoomi kartaa mise ma qabsoomi karto?
Doorashadu waa ta keliya tee ummadda Somaliland ay ku midaysan tahay in doorasho la qabto. Allahuma salli calaa waxaan leeyahay gacantaana waxbaynu iskaga celinayna, taana doorashaynu ku gelayna, ha loo diyaar garow. Allahuma salli calaa sayidina. Waxaan leeyahay madaxweyne, doorasho dimuqraadiyada ayaad ku timid. Insha Allah billahi karim, waxaan rajaynaynaa madaxweynaha doorashada madaxweynaha dimuqraadiyanimada inaad waktiga laysla ogol yahay ay ummadda Somaliland ay aad ka talisa maanta maslaxadeeda iyo danteeda. Aad baan kuu salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Ma qabsoomi karto. Waxaa loo baahan yahay Somaliland dhammaystiran. Somaliland ma dhammaystira, waxaa maqan gobollo ka mida Somaliland oo muran ka taagan yahay. Markaa waddanku xaalad dagaal buu ku jiraa. Ninka maanta in la doorto doonaya, markuu Somaliland dhammaystiray xadkayga la gaadhun baa la codayn doonaa. Wax cod la yidhaha maanta jira ma jiro.
Goormaa la gaari karaa oo codkaasi uu iman karaa hadda way?
Marka xal yimaadee Laascaanood gudaheega Somaliland looga codayo, markaasay noy Somaliland oo cod doorasho diyaar loo yahay. Ninka maanta doorasho doondoonaya, maanta doorasho diyaar cidna maaha, cidna ma codaynayso, cidna ma haleelayso. Ninka doorasho sugaya caawa wuxuu sameynaya dee isaga u taala. Dadkan mujtamacan Somaliland ee shacbiyadda ayaa iskale sida kolba iyagu ay jecel yihiin. Markaa maanta iyagu inay cid doortaan dadkii shicibkii diyaaru maaha. Dadkoogii baa maqan, qaar baa maxaabiis ku maqan. Maanta inanta aabeedii sargaalka ku xidhiyay Laascaanood kaalay codee ninka odhanaya waa kuma codka doonaya. Faysal Cabdi Bootaan baa ku maqan Laascaanood, carruurtiisii kaalay oo codeeya oo halaynu jiiro, aqligal maaha.
Imika waxaa muddo kordhintii waa dhamaatay, doorashadiiba hasan inooga harsan tahay. Xaaladda doorashada wax weyn badan baa la iska weydiinaya inay dhici doonto iyo inay dhici karin. Marka dalkani muxuu ku badbaadi karaa bay kula tahay, ma doorasho mise doorasho la'aan?
Doorashada horta iyadu waa mustaqbalka waddanka. Doorashadu ya waddanka doorasho in laga qabtaa way fiican tahay, in waddanku kala badbaadana way wanaagsan tahay. Saasaa lagu kala badbaadi karaa.
Doorasha lagu kala badbaadi. Wakhtigeedii doorashadu inay qabsoonto iyo inaynay qabsoomin ayaa fikraduhu kala yihiin. Waa xaalad dagaal, mayana way qabsoomaysaa, wakhtigeedu waa inuu qabtaa. Bal adigu fikirkaaga iyo waxaad dalka ku soo kordhinayso ee aad madaxda faraso, abwaan ku sii daa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Waan hagaagsan tahay weriye Cabdisalaan Maxamed Bade. Doorashadu horta waa distoori, waa wax dimuqraadiyadda ka mida. Madaxdii horena ku timid, kuwa dambena ku iman karaan. Waa qof iyo cod bayna doorashadu ku salaysan tahay. Wax ma aha boolatiig iyo awood kale ku timaada. Laakiin xaaladdan iminkaan ku sugannahay.
Waa xaalad dagaal, dadka nabadgelyadu waa kacsan tahay. Waxa weeyi wax doorasho inoo suuroobi karaa ma jiro, iyaday doorashadu distoori tahay oo ay xaaladeedu ay iska iman doonto wakhtigan iminka aan joognaa. Ilama habboona aniga in doorasho la galo, in dalka difaaciisa iyo nabadgelyadiisa oo la sugo mooyaane.
Ciga Faarax.
Xuseen, maxaad farriin u diraysaa komishanka qaranka iyo welibana madaxweynaha qaranka iyo golayaasha qaranka?
Waxaan u dirayaa baaq baan u dirayaa, baaqaasoo ah doorashada wakhtigeeda la qabto oo ina dhaafin lagana dambaysiin ayaan u dirayaa.
Doorashada waddanku waa u dan, hadday dhaqaalo tahay, hadday horumar tahay, hadday diblomaasiyad tahay, dhinac walba waa uga dan waddanka. Laakiin doorashada waa la qabanayaa, in la qabtana anigu waan rajaynayaa. Ummadduna waxay taageersan tahay in doorashada wakhtigeega lagu qabto. Laakiin waxaa meesha yaalla, anu waxaan ka baqayaa doorashada marka la qabtay lagu kala guulaysto, bal sida loo aqbalayo. Bal xusbiga Waddani horta ha laga qoro inuu doorashada aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.